Shirkan ay qasriga madaxtooyada ku yeesheen guddida heer qaran ee gurmadka xaaladda abaaraha ee Somaliland ayaa bulshada ugu baaqay inay ka qayb qaataan u gargaaridda dadka iyo xoolaha abaaruhu ay saameeyeen. Waxa ay guddidu shaaca ka qaadeen in maalmaha fooda inagu soo haya ay gobollada kala duwan ee abaaruhu ay ka jiraan ay u kala dari doonaan gurmad degdega, kuwaasoo lagu gaadhsiin doono raashin iyo biyo. Guddoomiyaha hay'adda u diyaargarowga aafooyinka iyo kaydka raashinka qaranka, Faysal Cali Sheekh, ayaa waxa uu tilmaamay shirkaasi muhiimadda uu lahaa iyo qodobada ka soo baxay.
Runtii maanta waxaan idinku yeedhnay qodobka ugu muhiimsan waxa weeye inaan ka warbixinno xaaladda dalka. Xaaladda dalku runtii afar caanamaal sida aynu ka afar waqti roobaad ma aynaan helin roobab. Gobollada badankooduna waxay marayaan xaalad emergency oo aada iyo aad u adag. Baahida u weynina runtii waa cunnada iyo biyaha iyo caafimaadka. Dowladduna runtii dadaal fara badan bay gashay iyo shacbigeeduba runtii ay galeen. Muddadaa waxaa la qaybiyey ilaa 24,710 booydood oo biyo ah. Waxaa kaloo la qaybiyey 60,496 qoys raashinkooda oo u dhigma 360,570 qof bil raashinkeed.
Mudane Cali Xasan Maxamed Cali Mareexaan, wasiirka wasaaradda biyaha ee Jamhuuriyadda Somaliland, oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu sharaxaad ka bixiyey qorshayaasha ay guddida heer qaran ee gurmadka abaaruhu ay dejiyeen iyo sidii loogu gurman lahaa dadkaasi ay abaaruhu ku dhufteen.
Afar xilli oo aynu soo dhaafnay roobabkii aynu heli jirnay dhulka mararka qaarna waaba la waayey, mararka qaarna way yaraadeen. Waa laba gu iyo laba dayrood oo isku xiga. Marka muddo dheer arrintaasoo kale oo sanawaada inamay soo marin Jamhuuriyadda Somaliland, may soo marin in afar xilli roobaad oo isku xiga la waayo ama ay yaraadaan. Marka waa garan kartaan dhibka iyo dhibaatada ay keenayso. Sanadkan horraantiisii iyo sanadkii hore dabayaaqadiisiiba waa ogeedeen in lagu jiray gurmad raashin qaybin iyo biyo dhaamis iyo abaar aada u kulul. Iyadoo xaaladdii lagu jiro oo ay meel halisa maraysa baa gugii soo galay. Gugiina sidii la filayey muu noqon, dhulka xooggiisana maba helinba roobabku, meelo yaryar bay heleen. Abaartii sidii bay u jirtay usii xoogaysatay. Sida aawadeed xaaladdu waa xaalad culus oo runtii aad iyo aad u culus. Sida aawadeed waxaan u baahannahay ummadda reer Somaliland, culimo, ganacsato, waayeel, shacab, horta marka hore inay ogaadaan in xaaladdaa culus aynu ku jirno. Mar labaadka in iskaashi weyn oo ballaadhan la sameeyo oo ay ugu horrayso dadkii dee iskaashan jiray ee dabada iyo gudaha ee dadka iscaawin jiray iyo ganacsato lahaa, cid walba lahaa, inay dee wixii waxtar ahay dadweynaha iyo ummaddu istari jirtay inay istarto. Dowladdu waxyaabo dee ay intaaba qabanayso oo ku howlaneed way jiraan. Dhinaca xoolaha oo dhimanaya, maalin dhoweyd soo ilaa wiigan 235 tiim oo dhakhaatiir caafimaada baa dalka o dhan loo kala diray siday xoolaha u soo daweeyaan oo ay goobahooda ugu tagaan. Waana ku maqan yihiin weli. Biyaha waxaa sidaa idaacaddaha kala socoteen ceelal badan oo deg deg oo emergency baa la qoday oo goobaha abaartu kusoo noqnoqonaysa laga qoday, qaar kalena way qorshaysan yihiin. Xagga caafimaadka iyakuna waxay direen tiimo caafimaad oo daraasad soo sameeya, goobaha miyigana taga. Waxaa ugu weyn ee hadda baahida ugu weyne taagan ee deg deg ah ee waxaasoo dhan iyagoo baahidooda deg dega yihiin, waxaa ugu muhiimsan iminka taagan waxa wey in dadkii raashin lala gaadho oo wixii aynu hayno iminka aynu bilowno sidaynu dadka ugu qayban lahay. Iyadoo ay dowladdu taa ka duulayso, waxay miisaaniyadda qaranka ka qorshaysay 2 milyuun oo doolar oo hordhaca oo raashimo iyo dawooyin iyo wixii lala gaari karaba lagu bilaabayo. Waxaanu kaloo iminka ka soo baxnay shir weyn oo aanu ugu yeedhnay hay-adaha caalamiga ah oo iyagana aanu horena madaxweynuhu abiilkii u gaadhsiiyey iyo codsigii in deg deg gurmud loola soo gaadho. Annaguna iminka aanu si 2 saacadood halkan ku doodaynay si gurmudka iyagana qaybtoodii Uga qayb qaadan lahaayeen. Marka hay-adahana warkii waa la gaadhsiiyey. 2da milyan ee dowladdu bixinaysaa waa hordhac, intaa kuma dhammaan doonto haddii Alla ka dhigo. Shaqaday qabanaysaana 2 milyan oo qura maaha. Ceelasha la qodayo ee aa arkaysaan miisaaniyadda qarankaa laga qodayay qaar badan oo ka mid ah. Xanaanada iyo dhakhaatiirta la diraya waa dhakhaatiirtii dee shaqaalihii dowladda weeye. Shaqaalaha kale la diraya waa kuwii caafimaadka. Waxaas o dhan miisaaniyadda dowladdana waa laga bixinaya, iyo iskaashi kale dee dowladaha aynu la leenahayna waa laga bixinaya.
Geesta kale, guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha ayaa kulan waxa ay la yeesheen hay-adaha kala duwan ee ka shaqeeya arrimaha gargaarka, kuwaasoo u soo jeediyay inay kaalintooda ay ka qaataan sidii dadkaasi abaaruhu ku dhuftay loogu gurman lahaa.